Munaasabadda ballaaran oo lagu qabtay mu'asasada Macalin Nuur ee magaalada Tan Muqdisho ayaa ahayd mid loogu ducaynayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow iyo mas'uuliyiintii kale ee la geeriyootay sanad ka hor kadib markii qarax uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkooda inta hadda fadhisa, rag iyo dumarba, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa ka xanuunsannay sida la idiin sheegay. Maalintaas meeshaan xafladaan ku qabnay waa nagala soo qayb galay guddoomiyaha, labada gabdhood oo guddoomiya degmooyinka ahaayeen, ayagana intay joogeen intay ka qadayeen, Allah u naxariisto. Sidoo kale Injineer Shuuriye waa joogay. Qaar inta meeshaan ku sawiran, qaar badan oo ka mid a maalintii meeshaan ay ka wada baxeen. Khudbaddii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo biyihii ugu dambeeyey oo cabo halkanay ahayd. Muddo nus saac gudaheedana markuu naga tegay masiibadii aa dhacday, Allah u naxariisteen.
Waa iga xanuun badan tahay anigu inta hadda meesha halkaan fadhida runtii, maxaa yeele waa ila shaqeeyeen dadka halkaan safan meydadkoodii oo suuradahooda ay noo muuqdaan, weliba magacay ii lahaayeenoo madaalayaalaa la dhihi jiray, sida Xalan oo kale, Cabdixafiid oo hadda joogo iyo Dhagacadde iyo nin la dhihi jiray Yabo. Madaalayaasha gobolka Banaadiraan u bixiyay iyo ahaa jireen. Allah u naxariisto. Qofna waxaa uu qofka ula shaqeeyey, Ilaahay markuu ka hadlay cibaadadiisa oo yidhi: "Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan wa bidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waaljaari dilqurbaa waaljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi." Yuri Ilaahay markuu yidhi: "Aniga caabuda, Ilaahay noo shariig yeelina, labada waalid in axsaan fala, qaraabadana sidoo kale," ayaa wuxuu xusay kuwa dadka kuugu dhow oo shaqada kaala dhexayso. Mar kasta dadka way kaaga duwan yihiin, ama isku fasal ahaada ama goob shaqa ka wada shaqeeya, way kaaga dhow yihiin mar kastaba. Marka waxay ii ahaayeen wasaaxibi biljambi ayay ii ahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Filish, ayaa dhankiisa munaasabadda ducada ka hadlay.
Maantay waxay ka dhigan tahay maalinteedii kale 24-kii Juulaay ee sanadkii tegey. Marxuumiinta boorkan ku sawiran, sida uu cadowgu u beegsaday inaan xasuusanno ayaa loola jeedaa. Khaliifka mu'asasada madaxda u ah iyo mas'uuliyiinta kale ee la qabanqaabisay munaasabaddan, waxaa loo baahan yahay aragti mid ah iyo go'aan mid ah in shacabka Soomaaliyeed oo uu ka qaato oo aan loogu sinin hay'adaha amniga oo keliya, maxaa yeelay waa khatar nala taala innaga. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuun fa innahum ya'lamuun kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiima." Macnaheedu waxa waaye, cadowgiina, qowmka cadaawada idin ah ee idin laynaya, ha ka reebtoonina inaad layntiisa iyo dilkiisa inaad raadisaan. Haddii aad xanuunsanaysaan, ayaguba waa xanuunsanayaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa kulanka ducada soo xiray.
Ka wasaarad ahaan ka mas'uul ahaana, waxaan aad u rajaynayaa sida tilmaanta taata maanta in aan kulliba ballan qaadayno inaan inta kulliba gudoomiyihii hore loo naxariiste, inta laha mataqaanaa kulliba waqtiga ayada la geeriyootaba, in aan kutaaba heer cilmi ah iyo kutaabo masaaxiif ah oo tiro ah inaan u bixinayno. Taa iyadana aan doonayno inaan masaajidada degmooyinka gobolka Banaadir ay gaaraan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Ayaa baarayaasha kiiskan qaraxii sanad ka hor ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ku amray in la sii wado baaritaanka kiiskan, maxkamaddana loo keeno caddeymo.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawa galkiisi haddiyaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah, intii laga helaayo waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xiriiro dhacdadaasi.
Saacali Taatika, SBC, Muqdisho.